Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo hodahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo Naciim Saciid Saalaxa. Qodobada warka noogu doorka roonlena waxaa kamid ah: Musharaxa xisbiga Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee UMP oo kulan la qaatay ururka haweenka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka badbaaday dil qorshaysan oo loogu geysan lahaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray xeryaha ay magaalada Cadaado ku leeyihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo kamid ah golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu baaqay dowlada Masar inay dhisto safaaradii ay ku lahayd Masar gudaha Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaad warkayaga kaga bogan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.